Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Gedo ayaa waxay caleema saareen nabadoonka beeshaasi. Wariyeene Cabdiweli Yuusuf Caabi ayaa warbixintan Luuq inooga soo diray.
Beel ka mid a beelaha degta degmada Luuq ee gobolka Gedo oo la yidhaahdo beesha Gabaweyn ayaa waxay maanta caleema saartay nabadoon Cabduqaadir Maamow Geedi oo ka mid ah nabadoonada beesha Gabaweyn. Waxaana kasoo qayb galay caleemasaarka nabadoonka qaar ka mid a nabadoonada ku dhaqan degmada Luuq iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horey warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah nabadoonada kasoo qayb galay caleemasaarka nabadoon Cabduqaadir Maamow Geedi, waxayna sheegeen xilkan loo dhiibay inuu yahay mid adag, islamarkaana la doonayo in lagu taageero.
Xafladan waxaa loo dhigay Cabdiqaadir Geedow Maamow ayaa loo dhigay, taasoo aan ku bedelnay Cabdi Cadde aan ku bedelnay ayaa xafladan loo dhigay. Sidaas ayaad ogaanaysaan oo ay ka warqabaan afarta jilib kale oo Gabaabeen ay ka mid tahay ayaan macnaha iskugu soo keennay dadkan. Marka sidaas ayaad ogaanaysaan.
Masaarka ugaaska beesha Gabaaweyn, Garmoog, Gabaariyo, Casamoog, Garmoog iyo Herkab gogoshan waa ku dhan yihiin, sow maaha? Wax badan baa madiixay afareylo magaan ah meeshaan uu soo xukumaayey. Maamowgeedi baa maanta loo calay masaaray. Waa taariikhdii koowaad oo aan la kulmo geel iyo ari iyo lo saddexdaas ugaas lagu calay masaarahayo, saddexda caanaha macaan oo isticmaalkooda Ilaahayna siiyey xalaasha ah nin la isugu daray oo lagu calay masaarahayo. Taariikhdii koowaad oo la kulmo weeye. Sidaa awgeed waxaan dhihi karaa waa ugaaskii ugaasyada gobolka Gedo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, xafladan sharafta leh eena ninka weeri naanoo qiib geliy laka caleema saaran haaye Cabdiqaadir Maamow ugaas, Ugaas Cabdiqaadir Maamow laka caleema saaran haaye. Insha Allahu tacaala 100% ha dhawaayana, waana eedi eedaan ka mahadsantiin, waana la shaqeeyaan insha Allahu tacaala. Anagoo ka hadalaw insha Allahu tacaala afka beele maalin weyne ka hadalaw, eedi eeda han dhawaayana, waana la shaqeeya doogna insha Allahu tacaala. Ugaas jar aliikay waal ugaas Soomaaliyeed inaada naga toofadahayna, dhammaan ugaas gobolka Gedo inaada naga toofadahayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aliikii waala do'aawaan taasna keenka dare garabkaana allihii gala, waana kiila shaqeeyaan insha Allahu taala.
Ugaas maxaan ku rahdaa Cabdiqaadir Maamow, horta anuu nabadoon maaha, anuu ugaas guud buu yahay. Aabis ugaas buu ahaa, awowgiis ugaas buu ahaa, waa nin la yaqaano waay. Waxaan ula shaqaynayaa sidii ugaas baan ula shaqayn maa sidii nabadoon ulama shaqayn doono insha Allahu haddii Ilaahay idmo. Waayo waa nin macquula. Cidda ninkaas oo maxaan ku rahdaa anu horta saaka haddii la weydiin lahaa nabadoon kama dhigeen, ugaasna kama dhigeen, meel ka sarraysaan geyn lahaa haddii saaka la weydiin lahaa. Marka u horeysa waa nin aabiis awowgiis ugaas oo ah. Marka labaad waa nin asaga laftiisa maxaan ku rahdaa culamo ah oo diintan aad u yaqaan oo bini-aadamada ku dheer tahay oo islaamnimada ku dheer tahay oo maxaan ku rahdaa sida maxaan ku rahdaa walaalka iskula nool ku dheer tahay waay. Waan arki doontaan haddii Ilaahay idmo. Ugaaska aad baan ku soo dhawaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa insha Allahu haddii Ilaahay idmo. Mideeda kale, mid yaroo dardaaran ah, annagu dadka waxaa waay bari iyo koonfur iyo waqooyi baa la yidhahdaa. Annagu reer koonfurnahay, nabadoonna ma naqaano, ugaasna maxaan ku ma naqaano. Nin walba sunaa loo gelinaya, halkaasoo laga dhaqaaqaya. Wax alla wixii soo yeeran waa loogu yeeri. Haddana war saaxiiboo lagu suuba dhimadaha gaajo ay tortame garqaade.
Walaalaha naga calamsaarka ee noogu yeereen ragga waaweyn oo la dooranayo nabadoon, aad baan usoo dhaweynayna arrinta ayadana. Waana dooran yahay Ilahay idamkii, waana doorannay, waana ku calaam daadinaynaa insha Allahu tacaala. Mid beesha anfaco, beesha u dulqaato, beesha isku wado inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo ayaan Ilaahay oga baryanaynaa, waana la shaqaynaynaa.
Anigoo ku hadlaaya afka beesha Waqmaashe ee muxuu ahaa ii sheeg degan degmada Luuq, waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa aan ku calaamasaaraynaa inaan la shaqaynan aan caddaynayaa Ugaas Cabdiqaadir Maamow Geedi.
Oo aan isku deegaan nahay, isdhalnay, deris nahay, si walba aan walaalo u nahay, muxuu ahay sheeg, wax walba naga dhexeeyaan, inaan la shaqayno, soo dhawayno, garab siino. Asagana waxaan muxuu ahay ii sheeg Ilaahay uga baryaynaa kii dadkiisi iyo dalkiisi iyo diintiisa u shaqeeya inuu noqdo.
Waxaan kala sheegahayaa annagoo beesha Gabaabeen ah, shanta qabiil annagoo aan nahay, qabiilka shanaad oo Garboog ah ayaa iska beddeshay nabadoon Cabdicadde oo ku beddeshay Cabdilqaadir Maamow Geedi. Annagoo afarta jilib kala ah iyaan maaragtay barnaamijkaas la qabnaa. Saas yaad ku soo dhawaanaysaa, saasaad ogaanaysiin.
Ugu dambeyn, nabadoon Cabdiqaadir Maamow Geedi ayaa la dardaarmay bulshada uu matali doono, islamarkaana sheegay in xilkan uu yahay mid loo dhiibay, islamarkaana la doonayo in la garab istaago laguna taageero.
Salaatu wasalaam. Horta khayr Allah idin siiyo inta shirka caleemasaarkayga ka soo qayb gashay oo gobolka Gedaa, qaas ahaan reer Luluuq, qabaa'il walba ku jiro. Horta waa idin salaamahayaa, haween, rag, dhalinyaro, kulli wixii maanta ka soo qayb galay shirkaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, horta dad islaam baa nahay. Horta alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta islaamnimada qaali waa shay qaali ah. Ilaahayna qur'aankiisa wuu ku caddeeyey, xadiisyo badanna waa lagu sheegay. Horta qur'aanka, maasha Allah, dad muslim baana, laa ilaaha ila Allah Muxammadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Kelmadda aanu walaalo ku nahay horta waa muslimka. Ninka muslimkaa waxaa weeye, maasha Allah, waa dad nin Ilaahay barakeeye. Walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahay bini aadamka wuu karaameeyey. Alxamdulilah, wax badan baan macnaha ayaan soo joognay. Alxamdulilah, maanta waxaa caleemasaarkii Cabduqaadir Maamow ayaa walaalahay ka soo qayb galeen. Aad bayn u mahadsan yihiin, maasha Allah, khayr Allah siiyo. Ayagana waxaan jeclay sidaas isanimada inuu Ilaahay u siiyo. Midda kale, hal baan idin sheegahayaa. Horta annaga waxaa waaye reer uguna waa ka hadlay Gabaabeen, qabiil Gabaabeen la yidhaahdaan nahay. Maasha Allah, horta oday Huburow boog buu taabtay. Maalintii Huburow la dooranhayay aniga dhinaciisaan taagnaa. Wuxuu yidhi, "War waad i doorateen, markuu meel cidla iyo ayan ka taba doontaan," yidhi. Gabaabeen caana shubkiin waa fiican yahay, bulshadii aad keentay aad bay u fiican tahay. Waxaan idinka codsanahayaa sida odaga Huburow uu sheegay, dee dhiig ha laiska raadiye, yaan la naqanen nacas ha naqan, dhiig ha laiska raadiye. Marka insha Allah waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiweli Yuusuf Cabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.